Munaasabad maamulka degmadu ay ku wareejinayaan qeybta bliiska gobolka Mudug agab isugu jira katiinadaha dadka lagu xiro iyo agab lagu ogaado dadka daroogaysan, oo qofku inta uu cabsan yahay khamri heerka uu joogo in lagu ogaanayo. Taasina waxay saacidaysaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay magaalada dadka cabsan la kontaroolo, hadday gaadiid wadaan, hadday howlo kale ka shaqaynayaan intaba. Taasina waxay yaraynaysaa shilalka. Maamulka degmadana waa uga mahad celinaynaa. Taliska qeybta biliiskana waxaan rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono mas-uuliyaddiisa. Wixii kale oo taageero ah sida degmadu ay ballan qaadayna inaysan noqonin intii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay aysan noqonin, annaguna aan u qareenno. Mas-uuliyad baan iska saaraynaa, degmadana waa uga mahad celinaynaa. Idinkana waajibaadkeena kuwa guta Allah idinka dhigo. Taliyaha qeybta iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyada oo meeshaan ku sugan iyo xaafadaha. Intaa waxaa dheeraa dardargelin amniga oo looga hadlayay xaafadaha, guddoomiyayaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo oo meesha ku sugnaa iyo taliyayaasha saldhigga, loogana hadlay dhibaatooyinka jira oo soo noqnoqda oo dadka argagixisada ah ay ku gabbadaan, ama dariiqyo ha ahaato ama layr ha ahaato ama habacsanaan kale ha ahaatee. Waxaanu isla afgarannay dhammaantayo in shaqadii la laban laabo, degmaduna amarkaas ay bixisay. Annaguna waxaanu rabnaa gobol ahaan inaan kula xisaabtanno degmo iyo laan intaba meesha shilku ka dhaco in wax layska weydiiyo cidda joogta degmada. Laazim meel kasta, hal taako oo kasta waa in qof joogaa ka warqabaa. Laamaha waa inay qof u joogaan, xaafadaha waa inay qof u joogaan. Yacni mas-uuliyadda markii sidaa la isu saaro, mas-uuliyad wadareed aan kulligeenna isku xirannahay, waxaa imaanaysaa in dadka sharwadayaasha ahi ay noqdaan kuwo waaya gabaad ay wax ku dilaan, hadday mugdi tahay iyo hadday meel ay ku dhuntaan tahay iyo haddii la qarin jiray intaba ay soo baxaan. Waan idinkula xisaabtamaynaa. Qorshaha degmadu ay soo samaysay oo maanta ka bilowdayna waa uga mahad celinaynaa. Annaguna wixii aan qorshahaas waa naloo soo bandhigay, wixii aan ku dari karraan ku daraynaa. Guud ahaan heer gobol qayb baanu ka nahay mas-uuliyadda degmada inaan qaybteeda qaadanno, insha Allahu tacaala. Waanu ku dabagelaynaa qorshahaasnana ilaa xaafad iyo laan inaan u dhaadhicinno baan rajaynaynaa haddii lahaydmo. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan ku kalsoonahay inaad shaqadiinna haddaad labalaabtaan aad ka soo bixi doontaan, insha Allahu tacaala. Sidaasaan idiin rajayn.